Xaaji Ibraahin Cigaal waxa uu 15-kii bishii Ogost 1928-kii ku dhashay degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer. Yaraantiisii wuxuu ku barbaaray magaalooyinka Burco, Berbera iyo Sheekh, maadaama uu aabihii Xaaji Ibraahin Cigaal uu ahaa ganacsade weyn oo laga yaqaano dhulka Somaliland, xilligaasina ka mid ahaa odayaashii talada Somaliland ka go'aysay. Waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal ku daray waxbarasho, isagoo dugsi malcaamad qur'aan oo ku yaalla degmada Sheekh ku daray.
Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadkii yaqaanay ee ay waxbarashada ku wada jireen ayaa waxa ay ku tilmaameen yaraantiisii inuu ahaa hogaamiye bulsho, isaga oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal had iyo goor uu hormuud u ahaa dhallinyaradii ay wada baranayeen tacliinta malcaamad qur-aanka ee ay ku wada jireen. Taariikhda aynu ka warramanaa waa yaraantiisii oo uu ahaa arday firfircoon dhinaca waxbarashada. Hadiyo goor dhallinyarnimadiisii waayadaasi waxay ku tartami jireen ciyaarta boojinta oo dhirta laga boodi jiray, waxayna ku tilmaameen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in uu ahaa nin dhinaca boojinta dhirta aan lagu gaadhi jirin. Sidoo kale nin naxariis badan ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yaraantiisii oo dadka caawin jiray.
Sidoo kale Xaaji Ibraahin Cigaal oo dhalay Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal ayaa waxuu waxbarasho sare u diray wiilkiisii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal carriga dalka Ingiriiska, waxbarashadaasi oo la xidhiidhay dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kadib markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisii, waxa uu dib ugu soo noqday dalkiisii hooye horraantii sannadihii 50-meedyadii, xilligaasi oo ay aloosnayd dabayshii xornimadoonka xisbigii SNL.
Sannadkii 1956-kii, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay inuu noqdo xogayihii guud ee xisbigii SNL ee u halgamayey xornimada Somaliland. Xilkii loo doortay ee xogayaha guud ee xisbiga SNL ayuu dardar cusub iyo shaqo badan ku bilaabay, waxaanu xisbigii noqday mid awood ballaadhan ku yeesha shacabka dhexdiisa, isaga oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal olole xoogan u galay sidii uu bulshada ugu baraarujin lahaa inay xorriyaddooda ka qaataan maxmiyadii Ingiriiska oo xilligaasi Somaliland ka telinaysay. Baraarug badan iyo shaqo badan kadib waxaa dhaqdhaqaaq xornimo doon ihi uu ka curtay geyga Somaliland. Dhaqdhaqaaqaasi oo markii horeba jiray ayaa sii xoogaystay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo doortay xogayihii guud ee xisbigii SNL sannadihii 1955-kii ilaa 1960-kii.
Bishii Februari sannadkii 1960-kii, Alle ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal waxauu socdaal rasmiga ku tegey magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo u tegey inuu boqortooyada Ingiriiska kala xaajoodo sidii Somaliland xornimadeeda loo siin lahaa. Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal oo wafdigiisa ay ku wehelinayeen Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Kayse Ducaale iyo Maxamuud Cabdi Caraale, dood dheer oo ay la galeen madaxdii Ingiriiska, waxa u suurta gashay Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal iyo wafdigiisii inay Ingiriiska ku qanciyaan inay Somaliland xornimadeeda siiso. Isla bishii Februari sannadkii 1960-kii waxay qalinka ku wada duugeen Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal iyo xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Ingiriisku inay Somaliland xornimadeeda si buuxda uga qaadato boqortooyada Ingiriiska oo Somaliland maxmiyad ay u ahayd.
Maxamedow, bishii Februari isla sanadkaasi 1960-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu ka sheekaynayaa heshiiskii iyo wadaxaajoodkii uu la yeeshay boqortooyada Ingiriiska iyo xilliga loo ballamay in Somaliland ay xornimada ka qaadato bisha Juun marka la gaadho ee dowladda Ingiriiska. Haddaba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaadh. Markaa waxaan Umaya dowladda Ingiriis inay awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee inbaa meesha ku jirtay, waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kale la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadhniinuun arrinku la baadhayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay, arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuun maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baadhayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalo. Dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey.
Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, Juulaay 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisi noqday. Marka maanta waddo dheer oo aynu soo maray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midtii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la gallay dee helay dowladnimadii, laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn garayn.
Qaybta dambe ayaynu ku eegi doonaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo guushii xornimada la soo noqday bishii Juun sanadkii 1960-kii.